Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan waxaa waaye Maxamed Aadan Maxamuud oo dadka qaar u yaqaanaan Maxamed Quuqaay. Ninkan walaalkeena, dad badan oo reecada jamiica siday ogyihiin, maasha Allah, waa nin iska xoogaa, maxaa la yidhahdaa, iska reer tabareed iska ahay oo mar walba, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen duruuf iyo wax noocaas iska haysi jireen. Intaas waxaa u dheer xoogaa jirooyina iskala soo darsay. Hadda waxyaabaha ugu daran oo hadda ahaayo soo gaas iyo waxaas unuu ka cabanay, laakiin hadda waxaa waaye indhaha xanuunayo, indhaha aragiisa aan yacni aad u fiicnayn. Il indhihiisa ka mid ahna wax cadaa kor ka saaran oo meesha yacni mug oo madow wax caddaan kor ka saaran yihiin. Sida uu ii sheegeen, ilaa hadda dhakhtar ma tegin. Waxyaabaha uu dhakhtarka u tegi waayen waxaa waaye jeeb xumo ama duruuf jirta awgeed. Marka walaalkay wuxuu ii sheegay inuu jeclaa lahay hal mar inuu Xamar aado oo ishaan iska soo baaro, waxaan cadna laga qaado, oo yacni ishaana indhihiisa hadduu qiyaasay waxay u baahan yihiin fiiqitaan, maadaama araggiisa uu xun yahay. Ad horta ugu yaraan inuu soo ogaado waxa haysta oo isa soo baaro. Sidaas darteed ninkiina wax ma haysta, ma awoodo. Marka markuu arrintiisa iisoo bandhigay oo ana shakhsi ahaan aana wax ka qaban karin, waxaan jeclaaday inaan idinla wadaaga ninkan duruufta haysato. Marka walaalayaal, sidaasaa idinku soo gudbinaa ninkan muuqaalkiisa, asigana ogolaasho ii siiyey inaan arrintiin usoo bandhigo. Bal marka insha Allahu isagana waa kana, asigan ku wareejinaa wuxuunu sheegaya insha Allahu iyo dhibka oo haysta. Haybo, bal hadal waxaad dadkan ka codsan lahayd.
Halow dadkan.
Wax hadalkaad kor u qaad.
Dad walaal jiro, alxamdulilah, haddii wax laysoo teegaaro ishaan in iska bixiyo bahalkii darnaaya firi wax darnaaya ishaan caada iga saaran, waxna uma jeeda, aragtidayda laciife. Mana awoodiyo, alxamdulilah, tabaraa iska hayso. Marka xaaladayda aaday iskaga qaab daran tahay. Awal anigooba alxamdulilaahi xaaladayda ay badax midig raac iska ahayd. Marka alxamdulilah, walaalahay waxaan ka qabanaya inay isoo caawiyaan.
Okay walaalayaal, waa maqlaysiin walaalkayn cabashadiisa waa tasa, indhahaasa hadda ugu daran. Wuxuuna jeclaa lahaa inuu Xamar isku soo baaro, laakiin waxuu haysta ma lahan. Marka insha Allahu waxa waaye walaalkayn culays haysta haddaan ka qaadna, insha Allah maalinta qiyaamo Ilaahay culayska naga qaadaa. Maxaa la yidhahdaa, wanaag haddaan isu kaalmaysano insha Allahu waa wax fiican. Sidaa idinku ogaa jiray dadkaas soo caawi jirteen wax walba, insha Allahu waxaan rajaynaa walaalkayn inaan caawi doono. Marka insha Allahu fiidiyogan haddaan Caadi Jameecaan joogaan ku duubo hayaa, waqtiga qaadi doonta inay idin soo gaarsiiyo. Ani maalmaha Caadi Jameecaan jooga, adinka inaad kasoo jawaabtiin waqtiga qaadi doonta. Walaalkay waa u sheegay inay waqti badan arrintaas ka qaadan doonto, asigana diyaar u yahay inuu noo safro. Marka insha Allahu aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.